Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo HR ama Hrithik Roshan ayaa wuxuu u dabaaldegaya, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd 25 sano guuridii kasoo wareegatay markii uu fanka uu kusoo biiray 2000. Sidaa darteed magaalada Atlanta ee dalka Mareykanka ayuu wuxuu ku qabsaday xaflad aada u weyn, saaxiibayaal, oo laga soo wada qaybgalay wariyayaal caana ah iyo dhammaanba celebrity caana ayaa kasoo qaybgalay. Haddaba halkaas wareysiyaal aada u fara badan ayaa ninkan odagaa lagu wareystay. Qaar kamida shalay iyo xalay iyo ma idinla soo wadaagay, wixii kale oo aan idinla soo wadaagina hadda ayaan inkugu daraa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa su-aalaha la weydiiyey waxa ay tahay, waxaa la yidhi markii oo stageka uu soo istaagay su-aalo adaga la isweydiinaya. Waxaa la yidhi, nin yaa jeclaan laheeda, la yidhi, directorada Hollywoodka, directorka aad jeceshahay oo filimadiisa aad ku raaxaysato oo inaad la shaqaysid oo film oo kuu suubiyo aad jeclaan lahayd kee waayaa, layidhi. Directorka wuxuu sheegay Christopher Nolan, directorka lagu magacaabo ayuu sheegay, saaxiibayaal. Directorkan waa director caana, 25 sano ayuu fanka ku jiraa. Filimkiisi ugu dambeeyey waxaa waaye Oppenheimer, filimka lagu magacaabay 2023-dii, filimkii arrimaha nuclearka iyo habka loo sameeyay iyo waxyaabaha laga sheekeynayay waaye oo dhankaas iyo Hollywoodka laga lahay. Haddaba wuxuu yidhi directorkaas aniga, wuxuu yidhi, yaraantaydii ilaa iyo haddeertaan ayaan daawadaa, ayuu yidhi, aflaamtiisa. Sidaa darteed marka directorkan abaalmarinta awardka qaatay wuxuu dhahay, directorkan ayaan aada u jeclaan lahay in uu ii sameeyo film, saaxiibayaal. Wuu ka gudba arrinkaas. Waxaa la yidhi, kawaranaa layidhi, clashka adiga iyo filimkaaga War 2 iyo Coolie dhex mari doono, kawaranaa layidhi, maxaad ka leedahay arrinkaas? Wuxuu dhahay, aniga aad ayaan usoo dhaweynaa, ayuu yidhi. Hindiya waxaa ka jiro, yidhi, clashyo aad u waaweyn, kana wuxuu ka mid noqon doonaa clashyada sabanadan la daawado filimada ugu waaweyn ee clashka noqdo ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi. Rajinikanth film uu wado in aan clash la galo anigu ma jeclayno. Rajinikanth wuxuu yidhi waa nin aniga aan taageero, sumcad fara badan gudaha Hindiya ku leh. Marka wuxuu yidhi danta unbaa bidambaahane, dhibaato kale mana ayuu yidhi. Marka clashka diyaar ayaan u ahayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu sheegay, waxaa kaloo la weydiiyey, kawaranaa layidhi, filimkaaga Krrish 4 waxaa la sheegay in aad director ka tahay. Waa markii ugu horeysay Hrithik afkiisa laga maqlayo. Waxaa la yidhi Krrish 4 in aad director ka tahay ayaa la sheegay, arrinkaas maxaa ka jiro? Wuxuu yidhi confirm, waa saxiix uu yidhi. Maxaa ii diidayuu yidhi. 97-dii, wuxuu yidhi, filimkii lagu magacaabayay Koyla oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay ayaan waxaan ka ahayuu yidhi assistant director, caawiye ayaan ka ahayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi filimkii kale asagana Karan iyo Arjun director caawiye ayaan ahayuu yidhi. Maxaa ii diidayuu yidhi marka in aan aniga director noqdo markaan kaamirada gadaasheeda aan wax ka maamulo oo weliba filimka aniga aan hogaamiye ka ahay? Waa markii ugu horeysay Hrithik uu cadeeyey, saaxiibayaal, filimkan Krrish 4 in uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka Hrithik fariimaha la weydiiyey ayaa waxyaabahaas ayay kamid ahaayeen, saaxiibayaal. Inta kalena waan idinla soo wadaagay, laakiin warbixinadan waxay ahaayeen warbixinadii aanan idinla soo wadaagin, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, berrito waxaa lasoo bandhigi doonaa clipkii yaraay oo aan ka sugayna filimka lagu magacaabo, filimka magaciisa Peddi lagu magacaabo oo Ram Charan hogaamiye ka yahay ayaa berri waxaa laga soo bandhigaa clip yar oo nalku bari doona filimka waxa uu yahay iyo waxa oo guda, saaxiibayaal. Berrito weliba xilli hore ayaa nalkusoo dheelma doonaa, weliba 2da sac meelahaas inaan heli doono ayay u badan tahay birariftaas yar oo introductionka oo filimka Peddi aan ku arki doono, saaxiibayaal. Weliba filimkan dhowr warbixino ayaa kasoo baxayo. Filimkan waxaa la leeyahay xilliga filimka la daawanayana isla berrito in la heli doono ayay u badan tahay akhbaarteeda, saaxiibayaal. Marka berrito iyo Ram Charan wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Dhanka kale, Salman Khan iyo Sanju filimkii hogaamiyaha ay ka ahaayeen, saaxiibayaal, oo welina wax magaca aan loo bixin, warbixinadii maalmahan iska daba wareegayo wuxuu ahay Ganga Ram. Labadaas magac ma hal magaca, ma filimka magaciisa, ma atoorayaasha magacyadooda ayaa ayaantan lagu wareersanaay? Laakiin hadda, saaxiibayaal, shabakada Bollywood Hungama waxay soo ogaatay labadaas magac in ay leeyihiin Salman Khan iyo Sanju Dutt, saaxiibayaal. Salman Khan Ganga ayaa magacan loogu wacaa, halka Sanju Duttna loogu wici doono Ram, saaxiibayaal. Filimkaana filim action packed ah oo labadooda ay ku xarakay doonaan waaye. Ilaa iyo hadda directorka filimkan sameynaya lama cadeynin oo ma cadda. Sidoo kale filimkan waxaa soo saare ka noqon doona Salman Khan Films shirkadiisa, saaxiibayaal. Salman Khan shirkadiisa ayaa filimkan soo saare ka noqon doonto. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Sanadka dambe ayuu filimkan soo bixi doonaa, haddiiba ay sax tahay in filimkan sanadkan la bilaabi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Salmaaqa dhina Saif Cali Khan filimkiisii Race 4 lagu magacaabay, saaxiibayaal, asagana.
Warbixino xasaasiya ayaa kasoo baxaya maalmahan. Waxaa laisla dhex mareynay in filimkan Saif Cali Khan si rasmiya lagula heshiiyey filimka. Sidoo kale Sidharth Malhotra asagana lala heshiiyey, atrishooyin kaloo fara badanna filimka lagu soo diri doono. Sidoo kale Harshvardhan Rane, ninka lagu magacaabo oo filimkii Teri, ninka filimkii jaceylka ahaa Teri Kasam atooraha ka ahay, asagana filimkan laadar looga dhigi doono. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo xirxira maanta, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ramesh Taurani oo filimka shirkadda Tips Films iska leh oo filimkan soo saara ka. Wuxuu cadeeyey maantay filimkan, wuxuu yidhi: "Filimkan Salman Khan iyo Sidharth Malhotra oo keliya ayaan heshiis la gaarnay, sheekadana ilaa iyo hadda ma aysan dhammaanin," ayuu yidhi. Marka Ramesh Taurani wax walba oo laisla dhex marayay cara ayuu ku shuba, saaxiibayaal, oo wuxuu sheegay: "Saif Cali Khan iyo Sidharth Malhotra oo keliya ayaan heshiis la gaarnay. Kolley hadeertaana qoraalka sheekada ayaa socoto, sanadkan gudihiisana filimkan waa lasoo dhammeyn doonaa, shaqadiisana waa ay bilaaban doontaa," ayuu sheegay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Bollywoodka waxyaabo badan ayaa ka qaldan filmadooda. Sababtay fashil u yihiin wax ay tahay, filmadooda waaba caadiya laysaga soo dhigaa baraha bulshada, iyadoo filimka la sameynayo shaqadiisa ay socoto ayaa lasoo duubaa, baraha bulshada laiska soo gelinaa, TikToka, YouTube-ka, Instagram-ka, meel walba ayaa laysaga soo xareynaa. Kaaga daranka, qofka filimka jilaayo, atooraha ama atirishada, ayaa sawir wuxuu kasoo qaadaa setka oo sawir live oo shaqada ay socoto wuxuu isaga soo tuuraa baraha bulshada. Qaynuun darada marka Bollywoodka ka jirto waxay hoos u dhigay filimka in markii tiyaatarka la saarayo lagu soo xoomaba. Qof walba wuxuu leeyahay: "War filimka ogaaya fashilka ahay oo lagu boodboodayo aan arkayna, ma tiyaatarka u aadayna?" ayay leeyihiin. Marka filimka shaqadiisa waa la qariyaa, waa loo xiraa meesha laga shaqeynayo, ciidamo fara badan ayaa la keenaa, update ayaa laga dhigaa meesha. Laakiinse meeshiiyo furan hadda fiiri filimka hadda wax magaca aan loo bixin, laakiin lagu xamanayo inuu yahay Caashiqi 3 oo wax magaca aan loo bixin, oo Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela ay hogaamiyaasha ay ka yihiin. Setka filimka sawirkan ayaa laga soo bandhigay, Kartik Aaryan ayaa kasoo bandhigay. Sidoo kale fiideogan mootada oo wato asaga iyo Sreeleela ay isla saaran yihiin, kataaradana Sreeleela dhabarka ay ugu jirtana, baraha bulshada ayaa lasoo geliyay, walaba YouTube-ka ayuu dhex yaalaa, saaxiibayaal. Marka Bollywoodka xaaladan ayuu ku jiraa, sidoo micnaha horumar uu ku gaaraya xaaladanooba dhexda ugu jiraa oo cariirigaaya. Sidaa darteed marka kolley Bollywoodka waxaan dhihi lahayn arrinkan waxa laga bedelo ayaan dhihi lahayn, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, saaxiibayaal, maanta dhalashadeeda ayay ahayd, ayadana 29 sano ayay xirtay. Gabadhan ayaa 29 sano jirto, da-deeda 29aad ayay noqotay. Filimkeedii lagu magacaabay The Girlfriend oo filimkan 2 sano ka hor la suubiyo, ilaa ay hadda waxaa loo la-ayaa waqti tiyaatarada la saaro, maadaama filmadeedii tiyaatarada ay geligelayeen. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay promo yar ayaa hees laga soo bandhigay, teaser yar oo hees ayaa laga soo bandhigay promo, waxaana lagu weyneynaya gabadhan dhalashadeeda, saaxiibayaal. Gabadhan filmadii ugu dambeeyay blockbuster ayay keenaysay, laakiinse filimkan hadda Sikandar unbaa flop ka noqday, inkastoo weliba saacad saacad wax ka yar oo muuqaala ay ku leeyahay. Sidaa darteed marka maanta dhalashadeeda ayay ahayd gabadhan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Dhanka kale, saaxiibayaal, bal aan fiirin bal dhanka ganacsiga iyo maxaa ka cusub. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magaca dhanka ganacsiga aan aadayna, filimka lagu magacaabo Ajith Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay ee Good Bad Ugly lagu magacaabo, filimkan, saaxiibayaal, hadda Tamil Nadu oo keliya waxaa laga helay advance bookingka lacag 6 crore ah ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, 300,000 ayuu kusii dhowaanaa advance bookingka dhanka Tamil Nadu lacagaha laga hela, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda Centrag ayaan warbixintan kasoo xigsana, waana warbixintii ugu dambeysay aan kasoo xiganay. Centrag waxay leedahay Tamil Nadu filimkan 6 crore ayaa laga helay, iyadoo weliba ay sii dhiman tahay muddo 5 maalmood ah. Advance bookingka iyadoo 5 maalmood ay sii dhiman tahay ayaa waxaa laga helay, ayay dhaheen, 6 crore, saaxiibayaal. 327,000 oo tigidna Tamil Nadu ayaa laga goosta. Waa Tamil Nadu keliya, 327,000 oo tigid ayaa laga goosta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan Ajith Kumar Tima Cadde waxbuu soo wadaa, saaxiibayaal, waxbuu soo karkarinaa, laakiin ogaadahe shaqo adag ayaa u taala ninkan. Line upkan aan idin tuso, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay filimada Tamil Nadu 2025-ta lacagaha ugu badan laga helay ama soo xareeyay Tamil Nadu 2025-ta waxaa lambar 1 ku jiro gudaha Tamil Nadu. Waxaan ka hadlayna dibad iyo dal maaha. Tamil Nadu kaalinta koowaad waxaa ku jiro filimka Dragon oo Pradeep hogaamiyaha uu ka ahay, 83 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Filimkan waa ognaa, double blockbuster ayuu noqday. Filimka labaad waa Vidaamuyarchi, Ajith Kumar ayaa hogaamiyey kee. Sanadkan gudihiisa ayaa la daawaday. Tamil Nadu gudaheeda wuxuu kasoo xareeyay all of them gudaha Tamil Nadu 82 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimka saddexaad Madakari Raja oo Vishal hogaamiyaha uu ka yahay, 53 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimka afaraad waa Veera Dheera Sooraa, qeybta labaad oo tiyaatarada saara, 8 maalmood gudahood ayuu wuxuu kusoo xareeyey 31 crore. Filimka kalena waxaa lalahaa Kudamastan ayaa la dhahaa, 25 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka Good Bad Ugly shaqada u taalla waxa ay tahay waxaanoo dhan inuu ka kormaro ayaa la rabaa, hawada sarena oo ka gala ninkan odagaa, saaxiibayaal. Dhanka kale bal aan fiirina bal filimkii Empuraan iyo bahalkii ganacsigiisa dibad iyo dal maxaa laga soo yiri, saaxiibayaal? Shirkadda T2B maxay ka leedahay arrinkan? T2B waxay tiri, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan hadda wuxuu soo xareeyay ayay leedahay, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo Empuraan wuxuu noqday taariikhda, wuxuu noqday filimka Malayalamka filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan oo fudud ayuu lacagaha ugu badan oo kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Wuxuuna dhaafay si ilbiriqsi ah ayuu wuxuu ku dhaafay filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Manjummel Boys ayuu dhaafay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Empuraan hawada sare ayuu ku jiraa, mana loo dhawaa kara, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, ninkan muddo 9 maalmood ah ayuu wuxuu kusoo xareeyay 242 crore. Filimkii Lucifer qaybtii koowaad ah 241 crore cimri ahaantiisa soo xareysay. Hadeertaan Lucifer qaybta labaad cimri 9 maalmood asoo tiyaatarada saaran oo wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 242 crore. Sidaa darteed marka filimkan waxaan dhihi karnaa isbuuca labaad markuu bilowdo blockbuster, Sabdi iyo Axadba wuxuu noqon karaa blockbuster, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Maxaa yeele dheh, guulo wacan ayuu filimkan kusii tallaabsanayaa. Sidaa darteed marka hadda wuxuu noqday taariikhda filimka Malayalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiya ayuu noqday. Wuxuu noqday taariikhda filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibadda ayuu noqday. Taariikhda wuxuu noqday filimka fanka Malayalamka 242 crore kasoo xareeyey fanka Malayalamka ayuu noqday. Marka wax walbo ayuu isku qaatay ninkan odaygaa, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Mohanlal. Marka ninkan waxa waaye arrinkiisa lama gudageli kara, saaxiibayaal, waaweynka waaye. Halkaas aan uga tagno bal Mohanlal iyo howlihiisa, aan fiirina bal filimka kale asagana lagu magacaabayo Veera Dheera Sooraa oo Jayaan Vikram hogaamiye ka yahay. Asagana muxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, muddada 9-ka maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal? Dibad iyo dal worldwide grosskiisa 9-kiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 50 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan waxaa lagu iibsaday 27 crore. Waxaa laga rabaa 57 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Hadda marka 7 crore oo keliya ayaa u dhiman inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka kolley ilaa iyo Khamiista oo keliya ayuu chance haystaa, 4 maalmood oo keliya ayuu chance haystaa, oo maanta oo Axad, maanta oo Sabdi aheyd lagu daro. Marka afartaas maalmood hadduu 10 crore soo xareeyo, filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka caawa mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.